Halkani waa deegaanka Goddhuub oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaana balliga deegaanka Goddhuub isugu soo qaxay islamarkaana kaam ka samaystay dadkii barakacayaasha ahaa ee hore looga soo raray deegaanka Butaweyne. Dadkani oo ah dad reer guuraaga islamarkaana ay ka baabiisay xoolihii ay dhaqan jireen abaartii cusleed ee ka dhacday dalka ayaa ku soo dhowaaday biyaha balliga Goddhuub, iyagoona haba yaraatee haysan wax gaadiid iyo cuntaa xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa iyaduna xusid mudan in dadkan reer guraaga ay ku jiraan dad ka soo barakacay gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi ay soo barakicisay abaar kulul iyo weliba colaado ka jira gobolladaasi. Waxayna dadkan reer guraaga isugu soo ururay kaamkan ee baaqayladhaana u dirsadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga.
Dhammaan meeshan aanu joogno waxa weeye waxa la yidhaahdaa Goduub baa la yidhaahdaa. Dadkan waa dadkii ka soo qaxay Butaweyne ee yimi iyo hawdkii iyo dadkii Butaweyne.
Sida la sheegay waa dadkaa qaxoontiga ee abaaruhu xoolahoodii qaadeen. Waxaa la keenay biyaha Goduub. Hanti waxay hayaan biyaha, hoyna waxay hayaan bacaha. Ilaahay baa baahida bi'iya. Marka labaad waxaanu baaqdiraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, saddexda xusbi qaran, hay-adaha samafalka, qurba joogta, qolqol joogta, cid kasta oo baahida dadkaa wax ka bi'in karta waxaanu leenahay wax lala soo gaadho. Nololtii ugu adkayd bay ku jiraan.
Waxa weeyaan halkan waxaan ka diraynaa qayladhaan aanu u dirayno Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha maxalliga ah. Booyadihii gurmadka abaaraha way joojisay, dadka kanna awood uu ku biyadhaansado waa waaye. Sidaa darteed waxaannu dejin xalligan la yidhaahdo Goddhuub oo ka tirsan degmada Oog. Waa dadkii abaartu ay naafaysay, waxoodii ay maxay haytoy ay ka dhammay. Cid kastoo arrintaasi ay baahidaasi ay qusayso dadkaas, cid kastoo ay qusayso, waxaannu leenahay ku soo dhowaada waxtar dadka aad.
Raxiim. Sidaa uu odaygu sheegay, halka kan waxa weeyaan waa meel qaxootiya. Qaxootigaasi waxa weeyaan Oog, waa goobtuna waa Goddhuub. Sulufaad abaareed iyo waxa dhacay sabaan adag. Soomaaliya oo idil saydhku waa ku wada dhaca, saf ballaadhan weeyaan. Tanaannu saaka joognaana waa ka sii sal adagta. Somaliland iyo Silaanyo waxaan sabig iyo haweenkaa sirqadaa halkaa tuban ee saabaangabka u badan, soof waxay lahaayeenna sawliilka uga bax, saabaan wax lagu cuno iyo sooriya biyanahayn iyo meelay seexdaan, kuwa ugu sarreeya iyo haarkan safiiradu ha ku saami qaataan, annana waa ku sugay.
Waxaa la yidhaahdaa rugta Goduub. Waxaa degan dad aad u fara badan. Dadkaasoo ah dadka ay Somaliland ay ku faani jirtay ee xoolodhaqatada ahaa ee buuxin jiray bangaaliyada Berbera ka raraa caalamkana. Waxa weeye dee dowladdu iyadaa dadka ka mas-uula, waana dadkii hantida soo gelin jiray waddanka.
Ilaa wasiiro, ilaa baarlamaan, ilaa guurti, waxaan halka uga sheegayaa dadka halka degay ee soo guurtada ah waa dad qaxoontiya. Wuxuu ka soo guuray ilaa Butaweyne, ilaa Gaalkacyo, ilaa hawdkeeda Coodanle, intaasuu isaga yimi. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, goob walba isaga yimi. Godhuub bay ku soo urureen, way degan yihiin. Meel la joogaba waxaan leeyahay dowladda xukuumadda Somaliland, haddii aad ay danaynaysaan dadkiinnii bakti buu ku jiraa.
Waxaan ahay dad barakacyaal ah oo islaam ah oo maaragtay halkaa iyo ka soo guuray ilaa 3 gobol ilaa 4 gobol soo jaray. Gobolka Galgaduud la yidhahdo ee Soomaalidu Somaliland ah, ilaa iyo Somaliland aan kusoo dhex socnayba gacmahana loo haatinayey. Waa weeye waa hadal fiican iyo halkaan dega iyo halkaana fiican iyo soo dhowaadana lahaa.
Qodobka labaad ee aan ku darayaa waxa weeye, dadka halkan isugu yimi waa arkayseen, dadkii ka soo guuray abaaraha Caabud waa ka jira, ama haddii la doono Gaalkacyo oo ay isu raaceen weliba colaado, iyo haddii la doono iyo abaaro, iyo dad kale oo barakacayaala oo fara badan baa isugu yimi. Markaa waxa weeye mid amni, mid dhaqaale iyo mid nololeed intaba dowladda waxa ka saaran xil gaara iyo waajibaad.
Ama dibad ha jiro ama guda ha jiro ama wasiir ha ahaado ama ficiis ha ahaade, waxa weeye dadka waa in loo soo gurmado, lasoo caawiyo.
Halkan waxaan ka xanay Sahra Maxamed Wuxuul oo ka hadlaysa kaamka Goduub. Dadka halkaa ku arkaysaan dhammaantii waa dad barakaca, waa dad dadkaa laydiin sheegay layidhi meel walba waa ka yimaadeen. Abaar baa dadka keentay, colaadi ma keenin. Ilaa Galmudug halka inankii uga horreeyay uu ka hadlayay, mid qolqoljooga iyo mid dabajooga, mid walba inay dadka dar Ilaahay usoo caawiyaan.
Wixii uu ku jawaabo idinkaa dhegihiina ku maqli doona. Dadkaasu waa dad, maxaanku idhaahdaa, ay berigii Buta Weyne Waxa weeyaan dowladda iyo hay-aduhuba si fiican bay u qaabileen, wayna gacan qabteen. Sidii Butaweyne looga yimi haddeer muddo ku siman ilaa 3 bilood amase 4 biloodba biyo iyo baadtoonna wax allaale wax yarkeen ma dowladda Somalilandna kama arag, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladda toonna kama arag. Mid kasta meeshii loo jiro waa loo soo gurmadaa. Dadkaas isaga Ilaahay uunbaa u maqan. Wax allaale wuxuu soo gurmadaa oo wax gaara u keenaa ma jiraan, habad yaraato habase badnaatee. Waxyaabihii ummadda ka dhexeeyeyna dee waxa weeyaan 4-taa bilood wax soo gaadhay iyo wax lagu xusay midna ma.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, deegaanka Goddhuub, gobolka Saraar.